Bismillahi raxmaan raxiim. Kadib markaan arkay culeysyo badan ay wajahayaan dadka ka shaqeeya xafiisyada, ardayda iyo dhammaan dadka akademiga ee waxbartay, waxaan arkay caqabado badan ay la kulmayaan inay edit gareeyaan ama ay ka shaqaysiiyaan documenti PDF ah ay wax ka bedelaan. So waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan aan ku tuso ama uga faa'iideeyo dhammaan dadka u baahan technicalkaas ama farsamadaas fudud inay isticmaalaan si ay hawshooda u dardargeliso, si howlahooda waxyaabaha qaar ay u baahan yihiin ay uga xalistaan. Runta markaan aan idin sheego, aniga waxaan wax badan kusoo rafaaday ama aan kusoo dhibtooday inaan isticmaalo ama aan wax ka bedelo ama edit aan ku sameeyo documenti PDF ah. So documentigaas PDF ka waxaa ii fududeeyey software aada u muhiim ah oo aan aada u jeclahay oo lagu magacaabo Nitro Pro. Nitro Pro wuxuu leeyahay PDF edit waaye ama PDF software lagu edit gareyn karo. Waa software aada u muhiim ah. Wuxuu ku sameyn karaa inaad ku sameyn kartid edit, inaad ku sameyn kartid documenti PDF ah, inaad add ku sameyn kartid, wax ku dari kartid, inaad remove ku sameyn kartid, inaad crop ku sameyn kartid. Haddaan af Soomaaliya waxaan ka wadaa inaad documenti jiray, hore u jiray, hal page, laba page kale oo documenti aa ku dari kartid ama PDF aa ku dari kartid. Documenti hore u jiray inaad sawir ku dari kartid ama shahaado sawir ahaan oo JPG ahaan u save garaysan aa ku dari kartid. Documenti hore u jiray inaad ku dari kartid documenti kale oo PDF ah, hore ugu dar, gadaal ugu dar, dhexda ugu dar, meel alla meeshaa rabta ugu dari kartid. Wuxuu kaloo leeyahay inaad sameyn kartid documenti hore u jiray hal page, laba page, saddex page inaad ka jari kartid, macnaa delete aad ku sameyn kartid, aad ka saari kartid, crop inaad ku sameyn kartid oo soo yareyn kartid. Tusaale ahaan, dadka xafiisyada ka shaqeeya badanaa waxay isticmaalaan printer, documentiya scan gareeyaan, receipt ha ahaado, ID card ha ahaado. ID-gaas scanka la saaray waxaad ku sameyn kartaa crop, waa soo yareyn kartaa. Dabcan markaad saartid shaashadda printerka way weyn tahay oo A4 size waaye tusaale ahaan iyo wax ka badan. So A4 sizekaas oo automatic adi ku dooran, haddaad ka bedesho A6 aa ka dhigto waa yaraane, waa sax, laakiin haddii A4 ka aa ka dhigtid waxay noqonee ID-ga inuu gees fuulo, warqadan ay cadda oo caddaan ay tahay geesaha. So geesahaas inaad iska jari kartid adoo documentiga aa ku dhex jirtid ama PDF ka kuu furan aa ku dhex jirtid. Waxaasoo dhan oo af Soomaaliya oo aan sheegayo waxaan rabaa inaan by practice u tuso inta nagu xiran iyo inta kaloo nagu xirmi doonto, inta daawan doonto muuqaalka. Waxaana sameeyey folder ay ku qoran tahay practice. Waxaan soo geliyey hal documenti oo PDF ah iyo saddex documenti oo sawiro ah. So waxaan kaloo sameyn doonaa mid kale aan kusoo dari doonaa si ay documenti kale oo PDF aan kusoo dari doonaa si ay noogu fududaato. Tusaale, waxaan kusoo dari doonaa hal documenti oo PDF ah. Raalli ahaada. Tusaale kanba igu soo dar. Tusaale recommendation waaye. Waxaan rabaa inaan asna si gaar ugu soo daro. So folderkan hadda ay noogu qoran tahay practice ay ku jiraan shantan documenti, waxaan rabaa inaan step by step aan u tuso. Documenti koowaad aan ka shaqeyn doono tusaale ahaan waa CV. Documentigan ku qoran CV-gaas waa furayaa. Markaan furo, saa ujeedaan, documentiga waa CV. Markaan aan kusoo furo softwareka, marka meesha ugu hore uu i keeni doono waa home. Homekan waxaan sameyn karaa inaan wax badan ka sameeyo ama aan ka bedelo. Waxaan sameyn karaa ugu horeeyo oo aada ugu muhiim ah oo aniga isticmaalaa, intaan markii laga soo tago documenti horta kow to Word inaan PDF kan aan joogo Word u bedeli karo, to Excel inaan Excel u bedeli karo, to PowerPoint, PowerPoint inaan u bedeli karo, inkastoo sida PowerPointigii loo baahna uusan ka dhigaynin. Halkan markaan ku dhufto inaan u bedeli karo to image, sawir inaan ka dhigi karo. Waxa ugu horey hadda ani aan rabo inaan tijaabino waxay tahay to Wordkan. To Wordkan markaan ku dhufto, aan convert dhaho, documentigii automatically wuxuu isku bedeli doonaa Word. Waxyar aan sugno.
Documentiisa ujeedid wuxuu isku bedelay Word oo aad wax alla waxaad rabto aad ka bedelan kartid, ku dari kartid, tirtiri kartid uu noqday. Waa documentiga haddaay PDF ka ahaa. Okay, technicalka kale ama farsamada kale aadka uu muhiimka uu leeyahay softwarekan waxay tahay inaan sameyn karo edit. Edit markaan imaado, waxaan sameyn karaa halkan markaa fiirisid edit aa ku qoran. Editkan markaan ku dhufto, ogow PDF kan ku dhex jiraa, Word uma bedelin. Halkan intaan imaado waxaan ku qori karaa wax alla waxaan rabo. Click aan ku leeyahay, kadibna meesha ani aan rabo inaan wax ku daraan tegaya. Waxaan leeyahay update 2026. Documentigii oo PDF ka ahaa waxaan u bedelay ama aan ku sameeyey edit aan ku sameeyey. Wax alla waxa meeshaan ku jiro waa bedeli kartaa. Xariiqdan waa yareyn kartaa, waa weyneyn kartaa. Waa tusaale, saa ujeedid, halkaas saa rabtaa ka dhigi kartaa, saa ujeedid. Waana documenti markii hore oo wax badan Wordka looga soo shaqeeyey. Intaan waxaa rabta waa ka bedeli kartaa. Meel alla meeshaa rabtid aad dultegi doontaa, kadibna waxaa ku sameyn doontaa click aa leedahay, kadibna waxaa rabtaa ka bedele. Okay, taas waa midda koowaad. Midda kale oo xigta waxay tahay inaan ku sameyn karo add image, inaan sawir kusoo dari karo. Dabcan markaad fiirisid ardayda ama dadka CV-yada dirsada, waxay badanaa sameeyaan ama la dhahaa documentiga one PDF kasoo dhig. So way ku adag tahay dadka qaar inay one PDF ka dhigaan. Waxay ku xiran tahay ama ay shardi ay tahay dadka inay daawacaan documentiga, ay daawacaan. Markay daawacaan kadib haddana scan saaraan, kadib ay qofkii oo usoo diray keen dhahay u diraan. So marka xoogaa tan faa'iiday u tahay. Waxay sameyn karaan ama uu sameyn karaa qofka inuu imaado asoo edit tab joogo, wuxuu imaanayaa add image, kadibna wuxuu leeyahay from file. Hadda waxaan rabaa shahaadooyinkii oo sawirka ahaa inaan kusoo daro. Wuxuu leeyahay qofka meesha u yaalaan uu tagaa, kadibna folderkan inoogu jireen. Tusaale, waxaan kusoo daraa shahaadadan kusoo daraa. Waxaan leeyahay click, kadibna waxaan leeyahay open. Open markaan dhaho, already sawir shahaadadii way soo gashay, laakiin sidaan uma rabin inay soo gasho. Waxaan rabaa inay page gaara qabsato. Okay, taas si aan u xaliyo waxaan sameynaa, waxaan imaanaa halkan ay ku qoran tahay "View and navigate through this document using page thumbnails". Markaan imaado halkaan imaan doonaa oo pageka ugu dambeeya ah. Kadibna halkan waxaa iigu qoran tabs fara badana igu yaal. Waa rotate, waa wareejin karaa documentiga, waa seexin karaa, waa istaajin karaa. Kanna waa midig waaye, kanna waa documentigan delete garee ama pagekan delete garee waaye, kanna waa insert blank page, waa page cusub kusoo dar. So marka insert blank page haddaan dhaho oo insert aan dhaho, page cadaa iisoo galaayo. Page cad markuu iisoo galo, shahaadada ani aan rabo inaan soo geliyo documentigan waa landscape. Documentiga hadda ii diyaarsan pagekiisana waa portrait. So inaan landscape ka dhigo waxaan u baahanahay inaan rotate ku sameeyo left and right midkaan rabo. Shahaadada ama warqadda way ii wareegatay. Kadibna ayadaan click leeyahay, kadib waxaa imaanaa add image, kadib waxaan leeyahay from file, kadibna sawirkii aan soo dooranaa, open, way ii soo gashay. So marka hadda ma igu filno sidaan inaan ku dhaafo, waxaan ku khasbanaa inaan fit ka dhigo si documentigii ay u noqdaan documenti qof professional uu soo diyaariyey. Halkaan aan ku aadinaa ama waa la simaa, kadibna afartan gees aan ka isticmaalaa. Tusaale, halkan haddaan qabto, halkaan aan ku fadhiisanaa, shahaadadii way ugu jirtaa. Waxaa ku xigo oo inaan kusoo daro ay khasab tahay waxay tahay transcriptiga. Transcriptiga uu soo daro waxaa imaana halkan, isla processkiga mara. Waxaan leeyahay add blank page, kadibna waxaa iisoo galaya page ka xiga. Waxaan leeyahay add image from file, kadibna waxaan soo gelinayaa transcriptiga page one. Markaan soo geliyo, halkan aan ku fadhiisinaa. Okay, markaan ku fariisiiyo way la ekaatay. Waxaan ku xijinaa haddana pageka ku xiga oo transcriptiga ku xiga. Haddana waxaan leeyahay add image from file, kadibna waxaan leeyahay page two iisoo geli. Halkaasaan ku fariisinaa. Markaan ku fariisiiyo, waxaa kaloo jiro badanaa markaad documentiga aad diraysid oo aad shaqo u diraysid, waxaa lagu soo daraa ayagana waxa la dhaho recommendation letter. So recommendation letterka hadda waxay noo tahay PDF. Wax hadda anaga aan soo gelinaynin waxay ahaayeen waa sawir ama documenti sawir ah ama JPG ah. Marka saa uu soo geliyo, ayadu ma dhahayo add image, ma dhahayo, sababta ani waxaan soo gelin rabo image ma aha.
Waxaan imaana halkan ay ku qoran tahay insert, kadibna waxaan leeyahay insert from file, kadibna waxaan leeyahay desktop, kadibna practice folderka inoogu jirtay, kadibna recommendation letterka iisoo qaad, kadibna open dheh. Markaan open soo dhaho, dialog boxkan uu iisoo saari doonaa. Wuxuu leeyahay kan waa fileka bedel waaye, browse mar kale soo geli waaye mid kale. Kanna waa page range, halka aad rabtid waa all waaye. Page one maa rabtaa, page two maa rabtaa, meeshaa kasoo bilaabeysid waaye kan, laakiin aan hal page waaye, all aan leeyahay. Place at waa halka aan dhigayo, waa locationka. Waxaan leeyahay after, ma after ah mise waa before? Tusaale hadda waxaan tijaabinayaa before aan tijaabinaa. Before aan leeyahay. Before haddaan dhaho, halkan waxaa imaanaa first page. Before first page maa rabtaa inaad dhigtid? First page, pageka koowaad ka hor inaad dhigtid maa rabtaa? Pageka ugu dambeeya, last pageka hortiis maa rabtaa ama ka hor inaad dhigtid maa rabtaa? Pageka adi aa rabtid inta ka dooro. So had tusaale waxaan tijaabinayaa last page. Last page waxaa noo ah transcriptiga pagekana noo ah. Pagekan uu ka hormari doonaa haddaan soo geliyo. Tusaale last page aan ku dhufanaa, insert aan leeyahay. Saa ujeedid, transcriptiga wuxuu imaaday oo pageka ugu dambeeyey, last page uu imaaday, recommendationkana pageka ku xiguu imaaday. So anisaan uma rabo, halkaan imaana. Faa'iidada kale hadda ani aan ka hadli rabo ayadana waa tan. Halkaan imaana, inta waa waxaan dhihi karaa delete page, halkan waxaan dhihi karaa delete page, waa isku mid. Halkan haddaan ku dhufto, wuxuu leeyahay selection miyaa rabtaa? Haa. Kadibna delete, pageka waa iga baxaa. Hadda marka waxaan leeyahay insert, kadibna waxaan leeyahay insert from file, kadibna waxaan leeyahay recommendation, kadibna waxaan leeyahay open. Halkan marka waxaan dhihi doonaa after last page aan rabaa, kadibna insert aan leeyahay. Pagekayga wuxuu iisoo gali doonaa last page uu iisoo gali doonaa. Muhiimadda kale uu leeyahay softwarekan waxay tahay inaad crop ku sameyn kartid haddii aad ku qanci weysid sizeka ama qaabka hadda uu u fadhiyo. Tusaale halkan aan dhigay warqadan, waxaan rabaa inaan geeskan kasoo jaro. Waxaa halkan ii taalo crop. Cropkan haddaan ku dhufto, halkan click aan siiyo, halkan waa kasoo yareyn karaa. Halkaasaan lasoo simaa, kadibna waxaan leeyahay enter, kadibna pagekii wuu iisoo yaraaday. Haddaan rabo waxaan kaloo sameyn karaa edit imaana, halkaanaan leeyahay pagekan la sin, meeshan way caddahay, cropken halkan ku dhufo, kadibna la sin, enter dheh. Waa software aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo sameyn karaa inaan warqadan hadda saan ay tahay inaan istaag ka dhigi karo. Waxaan sameynaa rotate, halkaan imaana, left ma rabtaa, right ma rabtaa? Left ii dheh, saasuu kuu noqonaa. Left ku celi, saasuu kuu noqonaa. Left ku celi. Saa ujeedid, waa ku baashaal waaye. So waa software aada muhiim u ah dadka ka shaqeeya xafiisyada iyo meelaha oo u baahan in technicalkan loo isticmaalo aada u anfacaya. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad save garaysid. So waxaan rabaa inaan kala ogaano kii haddaa aan originalka ahaa inta page uu ahaa iyo kan inaan kala ogaano. Waxaan leeyahay marka file, kadibna waxaan leeyahay save as, kadibna waxaan leeyahay practice edit, kadibna CV meeshii caadiga ahayd one aan ku daraa. Okay, e cancel. CV-ga caadiga ahaa wuxuu ahaa, okay, CV-ga caadiga wuxuu ahaa saddex page oo kow aan ku bilownay practice-ka. CV-ga xigay hadda aan sameynin wuxuu noqday 7 page. Saa u jeedid, markaa fiirisid CV-gii, shahaadooyinkii, transcriptigii, recommendationkii, saas iskugu xiraan. Waana documenti mala awaal maahno, waa documenti saxa oo sidii laga oo loo rabo ay tahay waaye. Haddaa rabtidna waxaa kusoo darsan kartaa sawir iyo waxaas haddaa u baahan tahay. Tusaale haddaan halkan imaado oo aan kii wanka furo, sawir caadi ah haddaan rabo inaan kusoo daro, waxaa imaana halkan, kadibna halkaana imaana, kadibna waxaan leeyahay add, kadibna pagekan rabo aan dul imaana, kadibna waxaan leeyahay edit, add image from file, kadibna sawirka ani aan rabo ayaan soo gashanayaa. Tusaale sawirkan aan rabaa, sawirkaasaan rabaa, dhag, waa soo gashtay. Sawirku waa igu jiraa. Kaba soo qaad inuu yahay sawir teaser inuu yahay. So markaan save dhaho, aan ka laabto, aan soo furo CV-ga, pageka ugu dambeeya waxaa igu jiro QR codekii aan soo gelin. So waa software aada muhiim u ah. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan. Qofkii u baahanna waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal aada u fiican ayagan qaabka loogu shubo, xoogaa critical yar ama farsamo yar uu u baahan yahay ku shubitaankiisa.
Marka softwarekii iyo qaabka loogu shubayan waxaan kasoo sameyn doonaa muuqaal asina oo muhiim ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysantaan, insha Allah, oo shaqadiina aad ku fududeystaan. Aada umahadsantihiin. Waxa keliya idinka codsanayn waxay tahay inaad channelkan oo subscribe garaysaan oo aad like fiican iyo comment fiican aad ka bixisaan, muuqaalka aragtidiin aad ka dhiibataan, haddii oo uu idin anfacay iyo haddii kale. So waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad, insha Allah. Aada umahadsantihiin. Salaam.